Warbaahinta caalamka ayaa waxay aada u qaadaa dhigaysaa aqoonsiga Somaliland, waxaana ay sheegayaan warbaahintaasi in dowladda Maraykanku ay aqoonsanayso sanadkan soo socda gudihiisa ama 2025. Waxaana ay sheegeen inuu ku dhiiranayo madaxweynaha xilka loo dhiibay iminka ee Donald Trump. Haddaba warbaahintan ayaa waxay aada u isticmaalayaan hal ciwaan oo ay ku sheegayaan in ay Somaliland la aqoonsanayo, waxaana ololahaasi uu aada ugu xoogan yahay barta Twitterka la odhan jiray ee iminka la yidhaahdo barta X. Ciwaanada ay isticmaalayaan warbaahinta caalamku ayaa waxa ay ku leeyihiin: madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Trump ayaa si rasmi ah u aqoonsanaya Somaliland oo ah dalka ugu cusub ee Muslimka ah. Warbaahinta qoreysa waxaa ka mid ah African Hub, Radar Africa, World Times, Globe Eye News, BRICS News iyo sidoo kale warbaahino badan iyo sidoo kale dadyow ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Africa. Warbaahinta caalamka ayaa sii raaciyay qoraalkooda oo sheegay in madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump in bisha January ee sanadkan uu aqoonsanayo gooni-sutaaga ah ee Somaliland, sida ay sheegeen dad badan oo u ololeynayay madaxweyne Trump. Haddaba goorma ayuu soo bilaabmay qorshaha madaxweyne Trump doonayo in uu ku aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland? Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka ayaa wakhtigii ololihiisa waxa uu si weyn usoo baxday aqoonsiga Somaliland, wakhtigaas oo loogu magac daray mashruuca 2025 ee mashruuca kala guurka ee madaxweynaha. Dukumenti ka kooban 900 oo bog oo qeexaya liiska ujeedooyinka la doonayo in lagu fuliyo 100-ka maalmood ee ugu horeeya ee musharaxa madaxweyne ee xafiiska imanaya ayaa madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump waxaa wakhtigaasi ku jirtay aqoonsiga Somaliland. Dukumentigaasi waxa uu ku sheegay muhiimadda ay leedahay aqoonsiga qarannimada Somaliland oo ah deer ka dhan ah mowqifka sii xumaanaya ee Maraykanka iyo Jabuuti. Joogitaanka dhowr iyo toban saldhig oo militari oo ay leeyihiin quwadaha shisheeye oo jooga dalka Jabuuti ayaa ah arrin dheeraada oo sii kordhisay siyaasadda juquraafi ahaan ee Geeska Afrika. Arrinta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay maalmihii ugu dambeysay noqotay mid haysata bogaga caalamka ee warbaahinta, waxaana arrintaasi kor usii qaaday markii ay Somaliland u dareertay doorasho cod iyo qof ah oo ay ku dooranayeen madaxweynaha cusub ee hogaamin doona 5-ta sano ee soo socda. Guulad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.